Walaalkay, is ilaali, is ilaali, micnaha ha iska ordin, balaayaa la shacaadooyaa. Midda kale, daraamadii ayaantaa ma ka caatowda mise u socotaa? Horta ma u shaqayda daraamadii? Ma u shaqayda daraamadii? Ma u shaqayda xaafadahan mise waa weli waa socotaa? Waana wareeriyeen ba dee, waana wareeriyey. TikToki dhammaa waxay nooga dhigeen shoog, dadkii laba laba isku raadsanayaan, maogti. War Faa'iisa Daa'uudaan ujeedaa, war Faa'iisa Daa'uudaan ujeedaa. Faa'iisoo ku salaamaya, kaafiso, kaafiso, kaafiso ku salaamaya. Inaadeer guulaysaan ku leeyahay, meeshaada ii joog. Marka arrimihii boolkan ku soconnay, arrinta boolka waa ka ballannay. Waxa weeye maanta dhoweeto dadku si qaldan bay wax u fahmeen. Hebelow aan la jiraa anigu mid baan inii caddaynayaa. Midda aan inii caddaynayaa horta waxaa weeye, kuwa iga daba jaqooq leh meeshaan af baa laga rabaa, habaraan caayaa iyo maamaan caayaa maaha. Meeshaan waxaa la rabaa taalanti iyo aftahannimo. Waa ka aftahansanahay aniga, waa ka aftahansanahay. Waxay iga daba yuusayaanna waa iga masiirsan yihin dhammaan dhallinyaradu. Ninkay wataanna waa aniga, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba ninka ay wataan waa aniga. Afkaygaana ugu heliya anigu dadkayga. Laakiin maanta afka Soomaali weyn haddaan fuulo, Shiine Culey meeshuu ka baxaan ka baxaya. Oo wallaahi taa inii sheegayaani, faa'iidaad ku qabtiin inaan nin Habar Gidiro ina matala noqdo. Haddii kaleeto Daahir Candho ayaa ninba maalin ceejinaya, maca gabdhaha inka caynaya, toqol iniisaa saarto. Waxaan ku kallifayaa dhallinyarada yararkaa, juunyarka oo afar afarta qof ay daawato qolalkooda inta tago inuu yidhahdo qol Saleebaanaan fuulay, qol Saleebaanaan fuulay, nin taagan oo gabdhihii iyo carruurihii isku diraya. War anigu ma awoodo gabar Sacada inaan bahdilo, ma awoodo cunug yaroo Saleebaan, cunug yaroo Sacada inaan dadkiisa ku kor caayo, toqolkiisa tago. No, ma samay karo. Dadka marka waxa noocaasoo guntaa oo midda labaad wuxuu ku leeyahay Sacad. Example, anigu waxaan ku dhashay ama ka imid ama dadkaygu ka soo jeedaan Cadaado iyo halkaas. Cadaado iyo Bandiiradley iyo Galinsoor intay isku jiraan waa taqaan. Raagaceelle iyo Gaalkacyo meeqay isku jiraan? Waxaa laga yaabaa Gaalkacyo anoo taagan inaan isbitaal u galay. Sida caadiga hadallada waaweyn aan kugula hadlayaa. Waa joogaan raggii aan wada soconnay xilligii xilliga ahayd. Maclad baa ku dhashay, orod naga tagdhe, maxay ahayn waxaan? Waa joogaan. Candha marka xaggay joogtay? Raagaceellay dameera ku raacaydano, isaga iyo ehelkiisu dameeray ku raacaayeen Raagaceelle. Laakiin anigu nin deegaanka ku dhashaan ahay niyow. Xibnahayga muhiimka inaan qaarkood ku waayaa laga yaabaaba. Ka war marka waxaad leedahay waa necabta. Naftaada halis ma u gelid adigu dadkaaga inaad lacag ka qaadid oo tuugsatid maane ee waygu dhala. Nafta inaan riski u gelin annagu rea. Marka beenta iyo khuraafaadka maamooyinka aad u sheegayda jooji. Sacd iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Saleebaan iyo Habargidir cuqdad ka dhaxaysa ma jirto, cuqdi ka dhaxeeyaahu ma jiro. Yaan balaayo lagaaga sheekaynin. Munaafaqaasaan rabnaa dadka inaan ka qabto. Anugu ujeeddadayda ugu weyn inaan dadka ka qabto wey. Hiidkana waa gaarsiiyey shalay anigu. Midda kale, difaac buu ku jiraa maanta. Waxa anigu aan subiyow falanqa ka bixinayaa. Boolow tuura garyaqaan geymuu ciyaaray intuu ka dhacay. Ma aragteen anoo le geymuu ciyaaray? Ma aragteen anoo le boolow tuura? No, aniga inaan isdifaaco ku khasbana. Ha u malaynin ninkaan inaan ka daba cararaya. Anigu asaga iga daba cararaya, asaga iga daba cararaya oo raadkayga ka daba ordaya oo waxa anigu qabto maxaa ka quseeya? Maa hawlihiisa wato. Waxa adigu aa qabatid, qofka meegal qaadatid, qolkaa qabsatid, maan ka hadlaa anugu? Haddaad ka hadashid aniga shooladeeda, shooladaadaan ka hadlaya, businessyadaadaan gelaya, sadaqada beentaahood ka shaqaynaysaan gelaya, maamooyinka adigu aa ka soo shaqayday qof iyo laba lagu soo dhex tuuraa. Markii hal qof oo saxa laguu keeno, shan qof oo beenaha ka dambaysa. Iyo aamin aniga waa sax. Maamadii shaloo kaleeto waa sax, laakiin wixii loo diray xaa ka gaaray? Ma isweydiida walaalow, walaaley ama walaaley ama walaalow, ma isweydiida shalay maxaa ka gaaray maamadii isha dhan bararneed? 10,000oo, 11,000 oo dollaraa la diray, 3,000 oo dollaraa ka gaaraysa. 3,000 oo dollar waxaa ka sii go'aysa Taksiyaa ka sii go'aya, xawaaladaa ka go'aya, waxaa gaari doonta $2,000. Iyadana hadda waxaa jirta xog isoo gaartaa jirta, wallaahi bilaahi tullaahi, xog isoo gaartaa jirta. Lacag waxaa jirta coins ah oo nin dhallinyaraa lagu diray maalin dhoweeto. Weliba runta marka aan kaga hadlo, waa Saleebaan ninka lagu diray lacagtaas inay qofkii masakiinkaaga aysa gaarinaa maqlay, ninkiina teleefanada u dansaday. Wallaahi bilaahi tollaahi iyo taan diinta ka baxaa xaqiiqadeediina hayaa, waana isoo gaartay, proofkeediina waa inii keeni karaa. Anigu marka ma jecli dadka inaan iska daba joqjoqayno war galo. Qof miskiinaha dhibban taa laga dhacay xaggaa laadaa lagu leeyahay coinski. Marka meeshaan shaqaa ka socota, qofkii shaqadaas ku sirmaysa uqubaa la cunayaa isaga iyo yeelkiisa. Daarcanda waxa uu wadaa waa dhiiqo, waa dhiiqo, anaa inile dhiiqo waa. Lacagtaasna waa la cunay, ninkii loo dhiibana telefoonkuu dansaday. Dadka marka maanta hore waana la haydaarina, hereebelo ina caawo maa la yimaado, maa la soo ordo, haye maas yimaad. Lacag lagu qayilo annagu ma hayno, ma hayno lacag lala goosto annagu ma hayno lacag lala goosto, telefoonada lala damiyo. Lacagta midda kale annagu annagaa shaqaysanay, dadku iyagaa shaqaysta, iyagaa iskale, qof walba wixiisa isagaa iskale. Yaa la qasbi karaa? Hu yaa waaya ninka ariga qasbi karaa oo dhihi karaa meel hebel tag, qasab lacag ku dir? No, no baari idhihi karaa uma jiro dee. Aniga qof idhihi karaa lacag meel ku dir, qofka maanaa xanuunka u keenay, Allaha u keenay. Wixii aan awoodo telefoonkiisaan hayaa, isagaan u diraya. How aniga qof ii dhihi karaa public imaw lacag dir meesha anigu rabo? Lacag rubac lagu gato ma hayo aniga, lacag rubac lagu gato ma hayo. Sorry, iga raalli ahaada, yaa lay wareerin aniga. Tuugo iyo maafi anigu ma dhex geli karo. Masaakiinta aniga qofkii soo muta lacag kaashaan siinaa, xawaaladda tagaan leeyahay, what's your number, that's your number, shab. Laakiin aniga qofna ima dhihi karo public. Anigu haddaan wax ka caawinayo ama lacag ku dirayo qof masaakiina, anaanta qol soo furto qolkeyga ku dari lahaa sida caadiga.
Abtaada ku salaame.
Waa kaa qaada Faa'isa.
See taabtay?
Soo dhowow.
Aad baa u dhawahay. Adiga iyo asxaabtaada aad baa idin salaamay.
Aad iyo aad. Maxay leedahay? Soo dhowow.
Walaa abti waa fiicana kowdhe.
Haye.
Meeshaana kama hadli kareen luuqa wax kaaga soo qori insha Allah haddaa leefka ka baxda abti oo luuqa fiiri.
Waa gartee abti, diyaar waay, diyaar waay, waxaas problem ah.
Haa.
Haye, haye abti, haye.
Haye.
War soo dhowow.
Taliya, ii waran, ii waran madaxweyne.
Waa ku salaamaya, warkaysii.
Kaa qaaday warkiisii. Maxaa haysaa niyo? Waxa waay waxbaa isugu kaa degaya maalmahan. Waa maqnaay, waxaan arkay adagoo meeshii qasay, buuqa iyo qaylada yeeraysa ma malayn kartid oo garatay.
Mudaharaadyadu waa iska badan yihiin, laakiin niyo waxaa waay dhegdhegaa iska badan, dhegdhegaa iska badan, waxbana laka qaadi maama.
Markaan sixir xataa waa lagu isticmaalaya saan qiyaasayo.
Yah.
Odagaiyo ku falaqeynaya arkay, ma garatay, xalay mar dambe aan baraha bulshada soo galay.
Odag iyo odag waa igu sasan iyo waa igu sasan, laakiin waxba igama bedeli kara aniga.
May hadda dhow dacwa soo socota, gaal dacwaha la furay oo laleeyahay laga qabto, ma garatay?
Haye.
Marka galkaa dacwada laftirkeeda waxaa laga yaabaa in la galo, ma garatay?
May, adigu arrintaa ka gambada. Waxa weeye Habargidirtu arrintaas ha ka jiifato, wixii maantu maana wixii ka dheeriyahoo aa u aragtiin inay xaalad abuur wataan oo ayagu buuq abuuranaya, kuwaas waa la ignore garaynaya, sidii qaar bahalla u daanyeer duqa, kuwa daanyeer rogeeg oo daaqadaha ka qayliyay waa arkayay. Waxaas macno weyn kuma fadhiyaan, xaaladdaa ku jeexjeexan maalmahan qaday qada iyo waxyar ay gow gow yidhahdaan ay raadinayaan.
Maya, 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 adigu dadka qaar inaad u jawaabtiyo waxa maxaa waa micno weyn kuma keenaysa. Waxa ka dhacdiga, waxa ka dhacdiga midna waa kuu sheegaya miya. Horta Habar Gidir waxay u baahan tahay reality marka laga hadlo, Daahir ee ninka la yidhaahdo ee Gariiqaanow.
Aad iyo aad.
Horta qolal baa la tagaayo, ummaddu meelay ku kaftantaa. Habeen kasta in adiga lagugu soo duulo, in adiga weerar noqotaa ka qurux badan, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka aad weerarka tahana uma baahna hadda inaad iska fadhido, waxay u baahan nin codkara oo hadli kara oo dadka wax kaa dhihi kara.
Maya, annagu waxaan naqaanaa dadka qaar waxay yaqaaniin sida libaaxa loo qaato, sida loo hadla ma yaqaanaan.
Lama rabo, fiiri, maalin walba inaad soo fadhida lama rabo, inaad duulaan tagtaa la rabaa, ciidanka hogaamiso niyow. Meeshaan
Dadka qaar waxay yaqaaniin inaan kuu sheeg, annagu waxaan naqaanaa, adigu waa taqaanaa inaad ta meel fadhiisatid madala saacad hadal la yaqaano ku luuqaysid, laakiin dadka qaar waxay yaqaaniin libaax nin u soo diray, ninkii u soo diray inay ammaanaan oo cabaar xayeysiin u sameeyaan. Hebel hebel libaaxiisu waa guduudan yahay, waa noocaas. Soo annaga shaqadeenna waxaa maaha, shaqadeenna waxaa maahan. Marka mooyow waxaa weeye abwaan nin la janaa tahay, aniga waxaa weeye Dhiiqooyinkan inay ku soo galaan laandheero bannaankaa degaa tahay.
Duulaankaan kugu ogahay aniga. Haye, anigu Habar Gidiraan isku wadaya, adiga adaan kugu dhiibanay, Habar Gidiraan isku wadaynaa, dhalinyarada mid qeelo dhinac waa laga soo riixi karaa.
Habargidir anigu maba haystaba, Hawiya u socdaaba, anigu halkaas koraamin ka aadaba Habargidir baata bac ku ritaba.
Habar Gidir annaga noo daa, annagu waa wada soconnaa, ma garata? Meeshaan nin cod karaa nagu matali karaa niyo hore u soco. Waxaan kugu dheer, ma garata?
Anigu halkaas koraa u socdaa iyo Hawiye. Hawiye Markaan kasii gudbo waxaan usii socdaa Habargidir, hataa aniga iga soo horjeeda maba jirtaba beesha Habargidir dhammaanteed.
Laandheer laandheer. May. Wallahi, wallahi, wallahi may anaa Mideeda kale midna aan kuu sheega niyow.
Waxaa igu tuure. Aad iyo aad.
In adeer uga caliya horta meeshan hogaankeeda waa qabsatay, in adeer uga caliya kowdhe. Xalay baan mar dambe maraa imid, waa waxaan arkay ayadoo laga xun yahay laleeyahay waxaa nagula badiyey, Ilaahay hadduu kuu ron yahay, bool baa waxaa la caynayaa. Bal fiiri, in gabar Habar Gidir la caayo iyo in bool loogala badiyo, kee qiimo badan, kee halis badan? Gabar baa la caynaya, boolna waa laga banaan baxaya. Oga hode nin galmaax yoonisa baa gabdhaheenni caynaya, boolna waa laga banaan baxaya. Waxyaalaha aan la yaabay bay noqotaba. Fiiri, goormee gabdhaheennii boqolka geela iyo baarqabka laga bixin jiray goormuu ka qiimo batay bool? Waxyaalaha mucjisada waaye, ma garatay? Marka waxyaalahana ka hortag badan u suubi, waxa waaye hadda madaxan kuu dhiibanna, ma garatay?
Maya, ina adeer, horta dadka qaar waxa weeye magac ahaan iyo masab ahaanba waa u dilay dad qalfoof qalfoof.